Kulan wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax xanuun, jaahwareer iyo layaab aanan horay usoo marin ayay ku noqotay in maxkamaddii sare ee dalka ay baabi'iso doorashadii Galmudug ee qarashka iyo wakhtiga ugu badan oo ku bixiyey, sidoo kalena oo wax kaste oo u sameeyey. Mahad Maxamed Salaad ma musharax Galmuduga oo ma doorashadii Galmudug ayaa mar kale halkii bilowgii markii hore ay taagneed laga soo bilaabaya? Maxaa isku xiray doorashada Hirshabeelle iyo sidoo kale doorashada Galmudug? Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay go-aankii maanta maxkamaddu ay soo saartay oo ay ku laashay dhammaan doorashadii 30-ka bishii Luuliya ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud oo filayey in Dhuusamareeb iyo Guriceel lagu celi doono doorashadooda, maxaa ku soo kordhay markii uu maqlay guud ahaanba doorashadii waa la baabi'iyey? Muxuu yahay kulanka deg dega ah ee xilligan ka soconaya Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Mahad Salaad, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya maxay tahay sababta ugu eedeeyey Mahad Salaad inuu asiga ka dambeeyey go-aanka maxkamadda? Sidoo kalena waa maxay qorshaha ama ujeedka ay ka leeyihiin Mahad Salaad iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay laf dhuungasho ugu noqdeen doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle? Dhammaan isweydiimahan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Janalka subscribe saaxiibayaal, haddii uu soo gaaro muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma filaynin go-aan cusub oo dhif iyo naadira ayay ku noqotay in dhinaca maxkamadda sare ay ka soo yeertay in la laalay, guud ahaana la baabi'iyey, waxba kama jiraanna laga soo qaaday doorashadii Galmudug. Balse intaa keliya looguma harin ee isweydiimo waaweyn ayaa dul hoganaya Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana halka ay sartu ka qurusan tahay oo eedihii ugu cuslay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawadan u jeediyey xilli uu Villa Soomaaliya shir kula lahay labadan siyaasi, waa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegay inuu ku dhegay inuu soo celiyo Cali Guudlaawe Xuseen doorashada maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena siyaasiyiinta reer Hiiraan aana kursiga madaxweynaha la siinin, sida aan xogta ku helnay ama warar iyo warbixino isi soo taraya maalmihii dambena aan daraasiinay ay warinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la wariyey inuu midaasi si weyn uga cagajiiday in Mahad Salaad loo madax baneeyo, go-aanna uu ka gaaro doorashada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Taas ayaana sababtay, sida aan xogta ku helnay, in Mahad Salaad uu diido in la ansixiyo natiijadii doorashadii Galmudug ka dhacday 30-kii Luuliya sanadkan 2026-ka, muddo bil ka hora. Wuxuu diiday Mahad Salaad in looga fuqo, sidoo kalena uu sii daayo doorashada Hirshabeelle haddii asaga go-aanka ugu dambeeya uusan ka qaadan doonin, Cali Guudlaabana uusan soo celinaynin doorashada maamulka Hirshabeelle ee Galmudug xigta. Mahad Salaad waxaa la sheegay inuu kaalintii ugu weynay uu ka qaatay in maxkamadda sare ay laasho guud ahaanba doorashadii Galmudug. Waxaana xigi doonta, sidaan xogta ku helnay, in Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday go-aankaasi kadib markii uu xogtu helay in Mahad Salaad uu ka dambeeyey, xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana laga qaado, asagana uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Qorqorna halkeedii ayuu kasoo miisa doonaa asaguna. Waxay xaaladuna istaagi doontaa barbilowgii halkii markii horeba ay taagneed doorashada Hirshabeelle. Arrintan waxay noqotay fajac iyo layaab, dhif iyo naadir, iyo sidoo kale aragti marla araga, go-aan culus oo marla maqala oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo kordhay. Jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya oo si weyn iskugu haya doorashooyinka qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhaqaaji la-yahay Galmudug iyo Hirshabeelle kadib markii uu kusoo kala baxay si weliba fudud oo dhib yar maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorashooyinkiisa qof iyo codka, iyo inuu halkaasi si fudud uga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mahad Salaad, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Liman Shuluq, dhammaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggaasi ninba meesha ugu talagalay, go-aankii uu dhiibay iyo qorshihii uu ka lahay ilaa iyo hadda waa ka gaari laya. Doorashada Galmudug waxay u muuqataa in hadda ay wax walba u muuqdaan barbilow iyo halkii ay markii hore taagneyd in lagu soo bilaabo.
Oo dib loogu noqdo sida saasaantu ay muuqanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay shakigii ugu weynaay inuu ka qaaday Mahad Maxamed Salaad, oona si weyn ugu eedeynayo inuu ka dambeeyo go-aankan maxkamadda, taasna ay noqotay arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fajac iyo la yaab ku noqota. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaan si toosa uga daawo doontaan.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinni la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalada ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka Maxkamadda Sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq Oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye.